Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay dowladda Maraykanka aada uga niyad jabtay go'aankii dowladda federaalka ah ay ku ansixisay sharci 2 sana oo ku kordhinaysa muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Blinken ayaa sheegay in marar badan ay ku celiyeen in heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay hogaamiyo u tahay doorashooyin muhiima inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo xasilooni u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo sidoo kale caddaynay in Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamiilayada siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho hal dhinac ah iyo weliba kuwa isdhinac socda, ayuu yidhi Antony Blinken. Ficilada noocan oo kale waxay noqon doonaan kuwaan wax ku kala qaybino wax ku kala qaybiya waxyeelada hanaanka dowladda federaalka iyo weliba isbedelada siyaasadeed xudunta u horumarka dalka iyo weliba saaxiibtinimada beesha caalamka, waxayna dareenka ka weecinayaan Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dib usii dhigayaan qabashada doorashada shacabka Soomaaliyeed loo ballanqaaday oo ay sugayeen. Xogeyaha arrimaha dibadda ayaa sheegay in fulinta sharciga noocan oga muddo kororsi ah uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadalka, uuna dhaawaca gaarsiin doono nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Waxay ku qasbi doontaa dowladda Maraykanka inay dib u qiimayso xiriirka aan la leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan midka diblomaasiyadeed, kan kaalmo dhaqaale, islamarkaana aan ku fikirno wax kasta oo aan heli karno ay ka mid yihiin cunaqabateyn la saaro siyaasiyiinta iyo weliba madaxda dowladda, in xayiraado laga saaro dhinaca fiisaha si aan uga jawaabno dadaalka lagu waxyeeleynayo amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken. Blinken ayaa sheegay inuu ugu baaqayo hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay deg deg ugu laabtaan wadahadallada, ayna isku raacaan waddo lagu xallin karayo xasradaha doorashada ka taagan. Waxaana sidoo kale ku baaqay in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan isxakamayn, ay sii wadaan wadahadalka, kana dheeraadaan ficilo hal dhinac ah oo horin kara xiisadda, islamarkaana waxyeelayn kara hanaanka dimuqraadiyadda weliba hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.